Dhegeystayaal, waxaa intaasoo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da, waxaana u diyaar ah oo stuudiyaha iyaga London haatan ku sugan Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin.
Mahadsanid, Kowsar. Boqolaal kun oo ku nool waddanka Ukraine ayaa koronto la-aana kadib weerar ballaaran oo Ruushku uu ku qaaday kaabayaasha tamarta ee waddankaasi. Qaar badan oo ka mida goobaha la beegsaday ayaa ku yaala galbeedka dalka, oo ay ku jiraan gobollada Lviv, Volyn iyo Ternopil. Madaxweyne Zelenski ayaa sheegay in Ruushiya ay u adeegsatay rasaaska qaraxyada waaweyn ee qaraxyadaasi firarka sameeya qaar ka mid ah weerarada, taasoo sii adkaynaysa, buu yidhi, shaqada adeegyada gurmadka iyo kuwa isku dayaya inay dib u soo celiyaan quwadda korontada. Waxa uu ku tilmaamay dhibaato fool xun. Ciidamada cirka ee waddanka Ukraine ayaa sheegay in ku dhowaad 100 diyaaradahan duuliyaha lahayn ee droniska iyo in ka badan 90 gantaal loo adeegsaday duqaynta. Ukraine waxa ay ka digaysay in muddo ah in Moscow ay kaydinaysay hub si ay u weerarto xarumaha tamarta marka uu jiilaalku galo. Xabajoojintii u dhexaysay Israa'iil iyo Xisbullah ee waddanka Lubnaan ayaa u muuqata inay sii socoto, inkastoo ay jiraan dhacdooyin lasoo wariyey. Warbaahinta Lubnaan ayaa sheegaya in saddex magaalo oo ku yaala xadka Lubnaan ay Israa'iil rasaas ku furtay subaxnimadii Khamiista, iyada oo laba qof ay dhaawacmeen oo ay ku dhaawacmeen magaalada Markaba. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay inay ogaadeen imaanshiyaha waxa ay ugu yeereen tuhmanayaal dhowr goobood oo ku yaala koonfurta Lubnaan, iyagoo ku tilmaamay mid xadgudub ku ah xabad joojinta, waxaana ay sheegeen inay rasaas ku fureen. Xildhibaanka caanka ah ee Xisbullah, Xasan Fadlala, ayaa waxa uu ku eedeeyey Israa'iil inay jebisay xabad joojinta iyada oo weerartay dadka ku laabanaya tuulooyinka xadka. Mar sii horeysayna Israa'iil waxa ay ka digtay in 10 ka mida tuulooyinkaasi ay ka baxsan yihiin xuduudda ilaa amar dambe. Isagoo ka hadlayay shir jaraa'id uu ku qabtay Baraag oo uu weheliyo dhigiisa Jeeg Jan Levinsky, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar waxa uu soo saaray digniin culus oo ku socota Xisbullah, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
The paper is not so important as the reality. What will happen in the ground.
Warqadda waxa ku qorani ma aha xaqiiqada. Waxa ugu muhiimsan waa waxa gudaha dhulka ka socda. Mana oggolaan doono in heshiiskaasi buro. Waxaanuna si adag oo deg dega uga jawaabi doonaa xadgudub kasta. Mana oggolaan doono Xisbullah inay u dhaadhacdo dhanka koofureed ee webiga Litani. Sidoo kale ma oggolaan doono in Xisbullah ay dib isu hubayso oo mar kale khatar ku noqoto Israa'iil.
We will not let Hezbollah to rearm again and build itself as a danger to Israel once again.
Askari horey uga tirsanaa ciidamada Britain ayaa lagu helay dembi ah inuu u basaasayay waddanka Iiraan. Daniel Khalifa ayaa ka baxsaday xabsi ku yaala magaalada London xilli uu sugayay in maxkamad lasoo taago sanadkii hore, taasoo keentay in si weyn loo baadi goobo oo loo raadiyo, balse markii dambe dib loo qabtay. Maxkamadda ayaa sheegtay inuu ururinayay xog xasaasi ah oo loogu talagalay ilaalada kacaanka Iiraan, islamarkaasina uu gacanta ku hayay liiska ciidamada gaarka ah. Waxaa la sheegay inuu la xiriiray nin xiriira leh sirdoonka waddanka Iiraan wax yar kadib markii uu ku biiray ciidanka, laakiin waxa uu markii dambe uu sheegay oo uu sheegay laanta Ingiriiska in uu doonayo inuu noqdo laba wakiil oo basaasnimo ah, double agent. Xeer ilaalinta ayaa sheegtay in ficilka Khaliifa uu halis gelin karo nolosha milatariga, laakiin qareenkiisa ayaa ku tilmaamay qaar ka mida qorshayaashiisa kuwa nasiib darro ah. Dowladda Bakistan ayaa mar kale diiday eedeymaha sheegaya in taageerayaasha mucaaradka toogasho lagu dilay intii ay socdeen mudaharaadyo ka dhacay caasimadda Islaamabad toddobaadkan. Wasiirka warfaafinta Attaullah Tarar ayaa ku tilmaamay warkaasi kuwa been abuura oo la sameeyey. Xisbiga ra-iisul wasaarihii hore Imraan Khan ayaa sheegay in ugu yaraan sideed ka mid a taageerayaashooda la dilay intii ay socdeen dibadbaxyada lagu dalbanayo in la sii daayo Khan. Ilo ku sugan hal cisbitaal ayaa BBC da u sheegay inay heleen meydadka afar qof oo rayid ah oo la toogtay. Markii hadalkaasi la weydiiyey wasiirkana, waxa uu sheegay in qaar ka mid a xirfadlayaasha caafimaadku ay si cad u caddeeyeen siyaasadooda. Ugu dambayntiina, 13 qof oo uu ku jiro ilmo yar ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen kadib markii dhulgo weyne uu ku dhuftay shan tuulo oo ku taalla bariga dalka Uganda habeennimadii Arbacada. Ugu yaraan 40 guri ayaa waxay ku aasmeen burburka hoostiisa. Dhowr qof ayaan weli la ogeyn nolol iyo geeri, waxaana soconaya dadaalo samata bixina. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in ay cabsi ku nool yihiin iyadoo roobab xooggan ay weli ka da'ayaan gobolka. Warkii oo intaasi ku eg, aan dibida ku celiyo Kowtharindha iyo stuudiyaha magaalada Nairobi.
Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin aad ayuu u mahadsan yahay oo inala socodsiinayey wararka caalamka ee BBC da isagoo ku sugan stuudiyaha BBC da ee London. Markana dhegeystayaal, waxaad u diyaar garowdaan qeybaha kale ee idaacaddeenna Dunida iyo Maanta. Waa tahay, galab wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee Jubbaland ayaa sheegtay inay si buuxda oo rasmi ah u joojisay wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda federaalka. Shir ay maanta yeesheen golaha wasiirada ee Jubbaland oo uu hogaaminayey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed lagu gaaray go'aamadan. Haddaba arrintan ayaa waxa ay cirka kusii shareynaysaa khilaafkii muddooyinkan dambe u dhexeeyey dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Haddaba war-saxaafadeedkaasi ayaan faahfaahintiisa goorsii horeysay weydiiyey Cabdifataax Maxamed Mukhtaar oo ah wasiirka warfaafinta Jubbaland.
War-saxaafadeedkan soo saarnay wuxuu ku salaysan yahay go'aano iyo garnaqsi dowladda Jubbaland soo saartay. Madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta waxa uu shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada. Shir guddoonkaasina waxaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka iyo xaaladda amniga, khaasatan Jubbaland, iyo mataqaanaa khilaafka ka dhex taagan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland. Marka walaa, war-saxaafadeedkeena wuxuu ku saabsanaa dhowr qeybood oo aan uga hadlaynay arrimaha dastuurka, eedeyntii madaxweynaha dowladda Jubbaland ay u jeediyeen qolada dowladda federaalka Soomaaliya, sharciga iyo waxa uu ka qabo, amniga iyo sida ay muhiim tahay in loo ilaaliyo labada dhinac, iyo go'aamo dhowr ah oo saddex qeybood ka kooban oo dowladdu ay soo saartay.
Go'aanadaas inagoo eegeyna, waxaa ka mid ah inaad sheegteen inaad joojiseen xiriirka iyo wada shaqeynta idinkala dhexeysa dowladda federaalka. Halkaa bal inoo faahfaahi, maxaad ula jeedaan?
Wax wada shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland runtii muddooyinka ugu dambeysay carqalad weyn baa ka dhex taagneyd. Dowladda Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxay isku hayeen waxay ahayd in doorasho ma qabsan kartaan iyo dastuurkeena noo ogolaanaya inaan doorasho qabano. Marka waxay diideen doorashadii aan qabanay. De haddii aad adigii diidid, anigana kuma rabo. Waa halkaay Soomaalida ku dhahda "Diiday diiday" bay leedahay. Marka dowladda federaalka Soomaaliya waxaan xiriirka ugu jarnay wax wada shaqeyna oo na dhex martay ama na dhex marayso inaysan hadda jirin. Qofkaan ku aqoonsanayna adigana lama aqoonsado. Marka war-saxaafadeedka saddexda qodob ee go'aanada ugu waaweynaa ayay qayb ka ahaayeen. Saddexda go'aan ee ugu waaweyna waxaa ugu koobaysanaa: dowladda Jubbaland waxay waajib dastuuri ah ka saaran yahay inay difaacdo, ilaaliso midnimada iyo wadajirka dadka Jubbaland oo lama taabtaan ah. Dowladda Jubbaland waxay si buuxda oo rasmiya u joojisay xiriirka iyo wada shaqeynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxayna caddeynaysaa inaysan aqoonsanayn dhammaan tallaabooyinka sharciga baalmarsan ee wax kabeddelka dastuurka, xeerka doorashooyinka oo ay meel mariyeen golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay ugu dambeysay shalay, iyadoo aanan kooramku dhammaystirnayn, inay iska meel mariyeen 18-ka xubnood ee guddiga doorashada, taasi oo aan wax matalaada ku haysan dowladda Jubbaland. Xildhibaanadii dowladda federaalka Soomaaliya ee Jubbaland kasoo jeedayna loo diiday inay hadlaan, go'aanadooda iyo aragtida ay ka qabaanna ay sheegaan. Waxaasoo dhan anagoo xeerinayno, dowladda Jubbaland waxay go'aamisay inay dhigto gogol oo ay kasoo qaybgalayaan dhammaan saamileyda siyaasadda si looga tasho aayaha dowladda iyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliya.
Marka khilaafkii idinkala dhexeeyey dowladda federaalka maxaa gaarsiiyey heer aad xiriirkii iyo wada shaqeyntii u jartaan dowladda federaalka? Heerkaas maxaa gaarsiiyey?
Waxaa gaarsiiyey in ay aqoonsan waayeen, go'aanana ay kasoo saareen doorashadii aan qabanay, kaasi oo dastuurka Jubbaland noo ogolaanayo in uusan dhicin firaaq dastuuri ah. Dowladda Jubbaland oo isku tashanayso waxay u yeeratay xildhibaanadeeda magaalada Kismaayo. Aan ku tashanay, wax laisla go'aamiyo doorasho in la qabto. Doorashadii waxaa ku guuleystay Mudane Axmed Maxamed Islaam. Ilaa iyo saddex musharax oo kalea la tartamaysay.
Doorasho daahfuran ay ahayd. Doorashadii markii la qabtay oo laga shaqeeyey nidaamka dowlad dhiska Soomaaliya ee qeyb ka ahayd doorashadaasi, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay qaadacday doorashadaas. Taasina waxay kaliftay in taagtaag badan na kala dhex galo, halkaasina ay ku abuurantay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo sharci darro ah ay kusoo daabusho Raaskambooni, iyadoo marka dowladda Jubbaland tixgelinayso rabitaanka shacabka, tixgelinayso xaaladda amni ee Jubbaland ka jirto, tixgelinayso wada shaqeyn la-aanta ka dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland, tixgelinayso hanaanka sharci darrada ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhaqmayso, waxay Jubbaland go'aansatay xiriirka inay u jarto, wax wada shaqeynana aysan.
Waxaa kaloo aad ii sheegtay in ay Jubbaland diyaar u tahay inay dhigto gogol wadatashi oo ay kasoo qayb galayaan dhammaan saamileyda siyaasadda. Gormaad qabanaysaan? Waa ayose saamileydaasi?
Dowladda Jubbaland waxa ay ka shaqeynaysa waxay ahayd gogashaasi inaan u dhigno ummadda Soomaaliyeed, waxgaradka, saamileyda siyaasadda. Markaan ku leeyahay dadka maamul goboleedyada kale ku aragtida ah Jubbaland, ku aragtida ah dowladda dhiska Soomaaliya ee soo kabanayo, siyaasiyiintii horey dowladda federaalka Soomaaliya uga soo shaqeeyey, qof walba oo wax ku tari karo ama aragti ku kordhin kara horumarka iyo dowlad dhiska Soomaaliya ayaa gogashaasi loo dhigay. Xilliga la qabanayo hadda waa baaqiisii baan mataqaanaa jeedinay. As soon as possible oo lasoo ajiibo, Jubbaland waxay diyaar u tahay inay gogoshaasi qabato.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdifataax Maxamed Mukhtaar, wasiirka warfaafinta Jubbaland, oo iga waramayay war-saxaafadeed ay goordhow golaha wasiirada soo saareen oo lagu gaaray go-aano kala duwan oo ay ka mid tahay in Jubbaland ay si buuxda u joojisay wada shaqayntii kala dhexeysay dowladda federaalka. Markana, sida warka caalamka baad ku maqlayseen, in ka badan 1 milyan oo qof oo ku nool dalka Ukraine ayaa wajahaya koronto la-aan kadib markii uu Ruushka weerar xoogan ku qaaday xarumaha tamarta ee dalkaasi. Weerarkan oo dhowr jiho mar qura ka yimid, socdayna dhowr saacadood, ayaa waxaa loo adeegsaday mawjado diyaaradahan duuliyaha lahayn ah ee dronska iyo sidoo kale gantaalo. Weerarkan ayaa ah weerarkii labaad ee noociisa ah oo Ukraine ka dhaco bishan gudaheed. Faarax Lamaane ayaa warkaasi noo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay in Ruushka uu tuuray 90 gantaal iyo 100 diyaaradaha daroonka loo yaqaano ah, taasoo looga jawaabayey weerarka Ukraine ay qaaday iyadoo isticmaalaysa hubka ay siiyeen Ingiriiska iyo Ameerikaanka toddobaadkii hore. "Waxaan qaadnay dagaal buuxa oo dhammaystiran," ayuu yidhi Putin mar uu booqanayay Kazakhstan maanta. Waxa ay jawaab u ahayd, buu yidhi, sii socoshada weerarka ay dhulkeenna ku soo qaadayaan iyagoo adeegsanaya ATACMS gantaallada loo yaqaano. Madaxweyne Putin waxa uu sheegay in Ruushka ay iminka xulanayaan bartilmaameedyo Ukraine ku yaalla, kuwaas oo ay ku jiraan xarumaha go'aanada lagu gaaro ee magaalada Kiyef. Toddobaadkii hore ayaa Ukraine waxa ay isticmaashay hubka weerarka lagu qaado ee Ingiriiska iyo Maraykanku ay siiyeen, iyadoo u adeegsatay dhulka Ruushka markii ugu horraysay tan iyo markii dagaalka xoogga leh uu labada waddan ka dhex qarxay bishii Febraayo sannadkii 2022-kii. Qaraxyo ayaa waxaa laga maqlay dhowr magaalo oo ay ka mid yihiin Kharkiv iyo Luut.